Guys, idinkoo mahadsan, hal mar like ma wada saarteen? Hal mar like ma wada saarteen? Hal mar like ma wada saarteen, guys? Bismillah. Like-ta ma wada saarteen? Ah, please like saara hal mar saan hore uga bilaabo sheekada. Waxaan jeclay inaan caawa hore u bilaabo. Caaisha, soo dhawo walaalo, sheekadaada inoo bilow, waana kula qaadqaadayaa, waana kula jiijiidayaa insha Allah. Haye, inoo bilow. Waa tuma Caaisha horta marka koowaad?
Okay, horta aniga magacayga waxa weeyaan Caaisha. Waxaan kasoo bilaabayaa markaan dhashay.
Si fiican walaalo, si nadiifa uga sheekeen, si nadiifa, waan kula joogaa, ku soco.
Okay, horta aniga waxaa ku dhashay qaxootiyada, ma fahante?
Waan gartay, qaxoontiga ku dhalatay.
Qaxootiyada ku dhashay. Markaa dhashay aabahay wuu dhoofay. Aabahay markuu dhoofay, aniga iyo ma aragtay gabar baa isku bah ahayn. Aniga gabar bay hooyaday dhashay oo isku baha, iyo wiil kaloo bahgooniya, iyo laba iga yaryar oo ayagana bahgooniya, ma fahante? Shan baa ahayn.
Si fiican.
Waxaa dhacday marka aabahay markuu tegay, anagu waa iska baxnay, waxaan tagnay wadankii.
Haye.
Wadankii markaa tagnay, dhowr sanaan joognay. Marka waxaa dhacay, waa soo qaxnay, haddana qax baa ka dhacay iyo dagaalo iyo wax. Waxaan kusoo laabanay qaxootiga. Qaxootiga markaan kusoo laabanay, xerada Ifaa joognay.
Haye.
Sidaa u joognay oo meesha iskaga nooleen baa hooyaday waxay guursatay nin kaleeto, ma fahamtay?
Si fiican.
Aabay way kala tagtay.
Haye.
Markay ninkii kale guursatay, hooyaday waxay samaysay maalin aniga iyo gabar iga yar baa waxaa joognay dugsi baa ku maqneen. Hooyaday gurigii bay xiratay, waa iska baxday.
Haye.
Markay iska baxday waxaa dhacday aniga cunugtii yareed, cunugta markaa sanad bay jirtay.
Haye.
Maya, waxay jirtay sanad iyo xoogaa bay jirtaa.
Haye, sheekadan ila gura guys, sheekada reer community. ila gura, ku soco.
Kadibna waxaa Marka waxaa dhacday gurigii markaan kusoo laabtay oo hooyaday waayey baan deriska u tegay oo waxaan ku iraaday, meeda hooyaday, gurigu qufulan yahay.
Haye.
Markaasay igu dhaheen ma garanayno, ilaa habeenkii baanu sugnay, way imaan weysay. Kadibna reero deriska ah baa u tagnay, aniga walaasheed miniishta ahayd.
Haye.
Deriska markaa u tagnay baa waxaa dhacday waxay igu dhaheen habeenkii iska seexo. Qol baa seexday ay joogeen ciyaal yaryar ay jiifeen. Marka waxaa u jooga reerka kuray baa u jooga, ma fahantay, dhowr iyo toban jira.
Haye, kuri waxaa laga wadaa wiil baa laga wadaa. Haye.
Ha, wiil yaroo adigu dhowr iyo toban jira baa u joogay. Marka waxaa dhahay habeen barkiibu intuu soo galo qolkii baa waxaan arkay wiilkiio idaba guraya.
Haye.
Markaasaan soo booday markuu dhex sii marinayay dharkii.
Haye, imse jir baa wasakho?
Dhowr iyo toban jir buu ahaa.
Haye.
Markaasa aniguna waxaa jiray 8 sano meelahaasaa jira, ma fahantay?
Haye.
Kadibna waa naxay. Markaa soo booday baan ku dhegay maradii aa u jijiidayay. Waxaan ku dhahay, walaal, maxaad iga doonaysaa? Markaasuu igu yidhi, naayaa wax makuu sheegaa, aamu, haddaa qaylisid iska jir, aba haddaa reerkayga ii sheegtid waa ku daynayaa, ma fahantay?
Haye.
Hayaan ku dhahay, waa iskaga teg, waa iskaga aamusay, wuu iga tegay markaa.
Haye.
Markaasaa waxaa dhacday subaxdii markuu waaga baryay, walaasheeda yareed baan kaxeeyey. Waxaan u tagnay hooyaday reere ay isku qurac maa la dhahaa ahaayeen.
Si fiican. Hooye markaa meel ay qabateen warkama haysaan?
Meelay aadama aqaan hooyaday. Markaasaa waxaa dhacday reerihii baa u tagnay. Reerihii baa waxaa ku niri, meelaa aadna ma naqaan, hooyadan way naga tagtay, waxaan rabnaa inaan idinla joogno. Okay bay dheheen, soo dhawaada.
Haye, markaa ninkii hooyo guursadee dambe aawe markaa?
Ma ogi, ayadii ninkii waa isla baxeen, meelay aadan ma naqaan.
Iyadii ninkiiba gurigiiba idinkaga tegeen ba adigii walaashaha kaa yaray?
Haa, gurigiina waa xirteen, xataa hadduu furnaan lahaa waxbay ahaan lahayd guriga.
Haye.
Markaasaa waxaa sameynay reerihii soo dhawaaday nagu dheheen, reerkii baa iskala joognay. Habeenkii banaanka waxay noo dhigi jireen jawaanka dhuxusha, ma aragtay?
Haa.
Baan ku seexan jirnay aniga iyo walaashay.
Haye.
Anigu cilad baa lahaa markaas.
Haye, cillad baad lahayd?
Haa.
Haye.
Ciladuna wax kale maahane, waa fasixi jira habeenkii.
Okay, haye, adigoo yar baa fasixi jirtay, waa caadi, waxaas waa lasoo maraa. Haye, adoo yar, Caaisha iyadoo yar bay fasixi jirtay, maasha Allah. Haye.
Markaasaa saas darteed baa meeshana loogu dhigi bahalka jawaanka.
Haye.
Ma fahamti?
Si fiican.
Sidaa halkaa u joognay oon u joognay, walaashay iga weyn baa waxay aaday qaxooti kale oo Xaga Dheer la dhaho noo dhawaa. Adeer oday mataqaanaa, ilma adeer aan nahay bay u tagtay.
Haye.
Odaygii bay waxay ku tiri, Caaisha iyo dee gabadhii kalena meesha sii joogaani, noo soo kaxee adeero.
Haye.
Odaygii baana soo raadiyey. Odayg markuuna soo raadiyey wuuna kaxeeyey. Markuuna kaxeeyey, hooyaday baa timaaday, waxay tiri, ilmahayga isii hayuu ku dhahay, wuuna siiyey. Hooyada waxay isku dayday inay Nairobi tagto.
Haye, hooyadii markaa ma weydiisay xagga ku maqnay?
Ya.
Hooyadii markaa maadaama marka hore gurigiina idinka xidhato oo idinka tagtay, ma weydiisan meesha ku maqnay?
May, waxaasoo dhan maan weydiinin hooyadan, waa iska soo raacnay maadaama hooyadan tahay, ma fahantay, ayna korsanaysa ayadu.
Si fiican.
Kadibna waxaa dhacday marka qaxootiga inaan kasoo tagnay damacday oo aan Nairobi tagno. Hooyadayna may haysan wax sharciya ay ku tagto Nairobi.
Haye.
Lacagna may haysan ku filan oo ay, ma aragtay, dadka qaar baa lacag haystaan oo lacag ku tegi karaan, ma fahantay, meeshaas.
Si fiican.
Markaasaa waxaa dhacnay bas baa iska soo raacnay. Markaanu Gaarisa maraynana la qabtay.
Haye.
Markiina la qabtay, hooyaday baa sharci la weydiiyey, sharci may haysan, waxay yani ku tagtay Nairobi may haysan, waana la xiray.
Haye.
Markiina la xiray baa waxaa dhacday dhowr maalmood baan xabsiga ku jirnay. Kadibna hooyaday habeen bay waxay ugu tiri, suuliga kaale ii raac.
Haye.
Suuligii markaan u raacay oo suuliga ag taagannahay bee waxay ugu tiri, hooyoy, waxaan doonayaa meeshaan inaan ka baxsado, inaa iraacdid baan rabaa.
Haye.
Waxaan ku dhahay, hooyo, walaalahan xaggaa uga tegeynaa, xaggaa u baxsanaynaa labadana keliya?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaase waxay tiri, hooyoy, haddii aad iraacdid aniga cid lacag iga bixisa ma haysto, laakiin kuwan waa lasoo deynaya, aabihiin baa lacag soo diray oo kasoo saaraya xabsige, aniga cid lacag iga bixinaysa malahane, waan ku baraya hooyo, haddaan ku dhalay iraac, aniga ha ikashifin caawa.
Allahu akbar. Carruurtan aan ka tagno.
Ha.
Haye.
Markaasaan ku iri, hayo waayahay.
Haye.
Waan raacay hooyaday iyo aniga waa isla baxsanay. Magaaladii baan galnay, reer baan iskaga tagnay, reerkii baan dhowr cisho la joognay, waa laabanay, qaxootiyadii baa ku laabanay, aan kasoo baxnay awal.
Haye.
Markaa qaxootiyadii ku laabanay baa odaygii hadda ka hor walaashii u tegi jirtay baa soo baxay. Wuxuu soo saaray gabadhii hiniishta ahayd iyo walaashaydii kale, labadii gabdhood.
Haye.
Xabsigii buu kasoo saaray. Waxaa lagu dhahay, maamadii dhashay haddaa aragtid waa inaad na soo wacdid baa lagu dhahay, ma fahamtay?
Haye.
Maadaama ay xabsiga ka baxsatay. Okay buu ku dhahay. Gabadhii labadii gabdhood markuu soo kaxeeyey gurigiisa tegey, ma aqaan wax usoo sheego, hooyaday waxay noo geysay odaygii gurigiisaan tagnay.
Haye.
Odaygiiba waxay ku tiri, gabadhayda labadeeda gabdhood isii bay ku tiri.
Ma haddana kuwii kasoo baxsatay haddana?
Ha.
Haye, markaa hooyadu inta kasoo baxsato ma haddana dib idin soo ceshataa?
Ha, markaasaa waxay tiri, walaashaydi weyneed baa tiri, kuma raacayo mana ku rabo.
Haye.
Markaasay tiri, qasab baa ku kaxaysanaya. Ani walaashaydi weyn markay tiri kuma raacayo kumana rabo, anna waxaa iri kuma rabo mana ku raacayo.
Haye.
Markaasay damcday inay qasab nagu kaxaysato. Marka gabadha yariista ah isku bah maana ahayn, aniga gabadha weyn baa isku aabe ahayn, ma fahantay?
Haye.
Waxaa lagu yidhi, inantaada yar hadday aragto waa kaxaysan kartaa, laakiin labadan way ku diideen. Anigu askartana waxay ugu dheheen, hadday kuusoo laabato maamadaasna soo wac. Kuu wici maayo walaale. Wuxuu ku dhahay, hadday ku rabaan kaa ceshan maayo ilmahaaga, haddayse ku rabinna xoog ku kaxaysan maysid, haddii kale waxaan wacayaa askarta.
Haye.
Markaase waxay tiri, ilaa ilaa askarta ii wac bay tiri, gabdhahayga iga hari maayaan. Waa la wacay, waana la xiray, haddana waxaana la geeyey Gaarisadii.
Haye.
Gaarisa markiina la geeya waxaa dhacday odaygii adeerkay ahaabaa naga daba yimaaday.
Haye.
Markaasuu damcay inuu annaga jeelka naga soo saaro.
Haye.
Hooyaday odaygii bay dacwad ku ogto, waxay ku tiri askartii, asagaa igu yiri baxso, asagaa yidhi anaa ilmahaaga kuusoo kaxeynaya, xabsiga ka carar, ninkaanaaba ka dambeeyey inaan ka baxo meeshaan.
Odaygii carruurta hablaha soo caawiyey baxar gelisayba. Haye.
Markaasuu odaygii baa la xiray.
Odaygii markii la xiray, Ramadaanna way ahayd, baana loo yeeray aniga iyo waxaa la ii yeeray, anigaa la ii yeeray maadaama aniga hooyaday raacay. Waxaa laygu dhahay hooyadaa ma odagaana idinku yiri baxso, ma odagaana idin imaada markaa baxsateen idin kaxeeyey, mise idinkaa iska baxsaday? Anna waxaan ku dhahay odagaan nama kaxeen, odagaana nama oran baxsada. Hooyaday baa waxay ugu tiri lacag ma haysto, cid meeshaan iga saaraysana ma lahan, soo baxso, iraac.
Hooyaad ku qarxisa.
Haa, waa sheegay runtii. Markaasaa la yiri masaas ahaa, haye waayahay. Maamadii baa waxaa lagu yiri oday aan waxba samayn baa dembi korka ka saartay, adaana baxsaday. Marka waxaa lagu yirahday xabsigaad joogaysaa. Odaygii baa lasoo daayay, waxaa lagu yiri adna kaxayso gabdhahan, ma fahantay? Markaasay damacday gabadh yareed inay la harto. Markaasaa lagu yiri gabadha yarta ah xabsi kuma jiri karto, waa ilmo saqiira. Marka waa inayna raacdaadi.
Si fiican.
Okay, waa soo kaxaysanay inanti yareed. Markaa soo kaxaysan, hooyaday bartii baa uga soo dhaqaaqnay, ma fahanti? Markaan kasoo dhaqaaqnay, odaygii gurigiisaan tagnay, sanad baa joognay. Sanad markaa joognay baa waxaa dhacday islaan eedadayo Nairobi degan baana loo soo diray oo aabahay qabay. Islaantii baa la joognay aniga iyo walaaladeydii labada ahaa. Islaantii dugsi bay igeysay, dugsi baan dhigan jirnay. Waxaa dhacday dugsigii saa u dhigan jirnay ba aniga hooyaday markaa la joogo, hooyaday way daryeeli jirtay, way noo qubayn jirtay, wax walbay noo qaban jirtay, ma fahmaysaa? Xaggaa waa ku dayacmanay, timihii baa waxaa naga gashay injir, korkii baa waxaa iga galay isnadaamis wax la dhaho, farihii baa nabro iga soo baxeen, meel kasta i googo'day, ma fahanti?
Haye, sorry, sorry walaalo, sorry. Samurda ka dhiga guys. Dadku waxay sheekooyinkooda inoola wadaagaan inaan la dareeno. That's why dad badan inoogu soo dhiiradaan. Iyadoo yar xaaladeeda kasoo bilowday, weli sheekadan intan xitaa cidi hore umay maqlin. Okay, marka hooyo markaa dhibaatada ugu badan maxay idinku geysanaysaa marka dib u eegtay?
Aabahay bay necbeed hooyaday.
Haye, timihii baa.
Waxyaabo badan oo waxaa jira hooyadayda ku saabsan, laakiin aanan rabin inaan ka hadlo, aan kasoo tegin, fahmaysaa?
Haye, timihii baa injiriid ka gashay, isnidaamis baa kugu soo baxay. Haye.
Isnidaamis baa igu dhacay. Kadibna macalinka dugsiga noo dhigi jiray macalin wanaagsan buu ahaa. Macalinkii baa wuxuu iisoo iibiyey boomaatooyin. Markaan dugsiga tago wuu iga marin jiray. Lugaha sidoo kale, jilbaha geysan jiray, dharka waxa ka hooseeya oo dhan waxbaasaa iiga daadan jiray, ma fahanti?
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Kadibna macalinkaasaa ila dadaali jiray oo wax iga marmarin jiray. Aniguna dugsiga qur-aanka aad baa ugu fiicnaa iyo kitaabada iyo waxaasoo dhan aad baa ugu fiicnaa, ma fahanti?
Haye.
Kadib waxaa dhacday aabahay baa imaaday.
Si fiican.
Aabahay markii igu horeysaan arkayay bay ahayd noloshaydii.
Haye.
Aabahay markuu imaado, aabahay xoogaa xaaladina way fiicnaatay. Maxaa la dhahaa, alxamdulilah, dee gabar iyo mataqaanaa aabaheed haysat, qof aaba la-aan ah iyo qof aabihiis uu taagan yahay dee isku mid ma aha, ma fahmaysaa?
Been maha walaalo. Haye.
Aabahayna wuu og yahay oo asagaba eedaa soo korsatay, wuuna dareemayay. Marka xoogaa xaaladeenu way degtay, cunto fiican baan helaynay, nolosha caadiga iska ahayd. Laakiin aniga waxaan jeclaystay inaan iskuul tago, maadaamay dadka gabdhaha asaagee iskuulo dhiganayeen.
Haye.
Iskuul baan rabaa baan dhahay. Marka maamada eedadee waxay tiri iskuul ma tegi karaan. Aabahay wuxuu ku tiri iskuullada Nairobi waa labo.
Haye.
Waa mid ay gaaladu leeyihiin iyo mid waxa weeyaan akhwaan ah.
Haye.
Aabahayna xerow buu ahaa, ma fahanti?
Haye.
Waxay ku tiri midna waa aqwaan, midna waa gaalo oo dhar gaagaaban baa la xidhaayo, waa la isqaawiyaa. Adu waa la ii diiday iskuul inaan tago.
Iskuul dhan ba way kuu diiday hooye marka?
Hooyaday ma ahane, islaantii ala jooghaa.
Si fiican. Haye.
Kadibna waxaa dhacday anigu markaa dugsigii de ku daalay qur-aanka saa u dhiganayo, maalin walba saa qur-aan u dhiganayo u dhiganayay, baa macalin kalaa la keenay. Macalinka horoo fiicnaa baa guursaday. Macalinkii la keenay iyo anigii lakad baa isku noqonay, maalin walba waa idili jiray.
Macalinkaa ku dilaya?
Haa.
Haye.
Markaasaa anna waxaan bilaabay dugsiga inaan ka cararo.
Haye.
Markii dugsiga la i diro inaan soo wareego oo soo wareego oo soo wareego, guriga kusoo laabto.
Haye.
Maalinka dambe silsilad baa lugta layga xiray dugsiga dhexdiisa.
Dugsiga lagugu xidhay silsilad?
Haa, islaanta silsilad bay soo gada, waxay tiri ku xir, Meeshaan ha joogto habeenii maalin, ma fahanta, cuntadaa loo keenaya.
Oo iskuulkaad dhex seexanaysaaba?
Dugsiga, haa, dugsi Qur-aanka.
Haye, maca habeenkii?
Haa.
Haye.
Saa meesha ugu xirnaabaa macalinkii kalaa imaaday. Macalinkii baa waxaan ku yidhi, "Macalinow, saasaa haysata." Wuu ogaa marka inaan hooyo haysanin oon dayacanahay, waa tuu dee i caawin jiray. Kadibna wuxuu yidhi, de waxaanu macquul ma ahan qof in meeshaan looga dhex tago habeenkii. Asagaa iga sii daaya meesha, ma fahante?
Haye.
Markuu iga sii daayo, go-aan waxaa ku gaaray inaan dugsigaas dambe tegin.
Haye.
Kadibna waxaa ka meereystoon wareegoon gooyo baa waxaa dhacday maalinkii dambe aabahay baa macalinkii lasoo hadlay. Wuxuu ku yidhaahday, "Inantayda waa ogahay inay googoyso dugsiga, ma aragtay, waxay rabtaa inay timaado, laakiin ii ballanqaad ha taaban korkeeda marakan cafi."
Haye.
Hayuu dhahay. Dugsiga markaa imaaday wuxuu igu yidhi, "Gacanta taago."
Haye.
50 ulood baa gacanta layga dhuftay, ma fahantay?
Haye.
50kii ulood markii laygu dhuftay oo haddana wuxuu igu yidhi, "Indhaha xiro."
Haye.
Marka meel waxaa jirta wiilasha ay ka muuqdaan iyo meel gadaal ahoo dee gabdhaha keliya la arkayo, cid kale aysan aadan ka arkaynin. Markii lagu dilayo waxaan ku dhahay, "Macalino, gadaal baa fariisanaya, waxaa ka dhacay inay arkaan wiilasha." Markaasaa waxaa dhacday wuxuu yidhi, "May, wiilasha hortooda indhaha ku xiro."
Haye.
Kadibna waxaan sameeyey, okay baa ku dhahay. Intuu sii jeestay baa big iri, waa cararay.
Haye.
Macalinkii iyo wiilashii bay soo ceersadeen. Guri baan dalaq iri, gurigii baan ka galay. Kadibna waxaa dhacday waa ka dhuuntay, imay helin, way iska baxeen. Anna go-aan waxaa ku gaaraba inaan gurigeenaba ku laaban, aan horay duurka u galo.
Haye, duurka magaalada gashay. Mise jir baa tay markaa?
Ha, markaas waxaan ahaa 12 jir meelahaas ahaa.
Haye.
Duurkii baan iska galay, reer baa iskaga tegay. Waxaan ku irahda, aabahay waa la gumaystaa, naag baa maskaxda ka haysata, way idishaa, saana igu samaysaa, waxay igu samaysay iyo waxaynan sameyninba dhakadaan ka saaray.
Haye.
Saan reerka ula joogo.
Haye.
Kadibna reerkii markaa la joogay, maadaama aan fasaxaadda aqaanay.
Oo markaa markaad maca 12 jir noqotay maad fasaxaysuun?
Ha.
Haye.
Maadaama aan fasaxaadda aqaanay, qof fasaxay cidna ma hayn karto.
Haye.
Maalinka dambaa laygu yidhi, "Gabarayna dhegayso, xaaladaada waa ujeedaa, haddaad nala noolaan lahaydna dee fasaxaadaasabaad belo ku dhigtay. Reerkiina noo sheeg, waanu kaala hadlaynaa, aan kuu celino."
Haye, markaa fasaxaadan habeenkii ama dhibaatadan ku haysata habeenkii, dhakhtar ma lagu geeyey marna?
100 dhakhtar baa lay geeyey oo waxaa laygu dhahay, "Waxba ma qabtid."
Ilaa hadda ma fasaxdaa markaa?
Mayde, waa kuu soo wadaaye.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday, waxaan u sheegay nambarka aabahay, waa la wacay. Waxaa lagu yidhi, "Inantiina nala joogto." Markay midhaa 2 wiig aan la joogay meelahaas.
Haye.
Okay buu dhahay. Way isoo dooneen asaga iyo eedaday iyo walaashay midaan ilma adeernahay. Way ii imaadeen, way kaxeeyeen. Aabahay baa ila hadlay, wuxuu igu dhahay, "Maxaad u carartay?" Oo wuxuu damcay inuu idilo, ma fahantay?
Haye.
Markaasaa ku yidhi, "Aniga aabahay ma tihid. Haddii aad aabahay ahaan lahayd, iskuul baad igeyn lahayd, sida asaagii baan wax baran lahaa, ma carcarareen, noloshaan ciriirigaa kumaan jireen. Anugu haddaa aabahay taho, sax ay taho aad i dhashay, waxaan doonayaa hooyada inaan u tago, hooyaday oo Soomaaliya jirta markaa.
Haye.
Ee i celi, haddii kale anigu saas un baan u carcararaya inta nolosheeda ka dhiman."
Haye.
Markaasuu igu yidhi, "Haddaan iskuulku geynayaa." Ma rabaa ku dhahay, waqti xaadirkan iskuul waa ka niyad jaban, fahanti?
Haye.
Hooyaday baa ku qanacsanahay inaan u tago.
Haye.
Kadibna okay buu igu dhahay, tigid baa lay jaray, waa la i kaxeeyey, waxaa la igu celiyey wadankii.
Haye, guys, like saara please, idinkoo mahadsan. Hal mar like
Kadibna waxaan tagnay magaaladii.
Haye.
Magaaladii oo hooyaday joogtay baan tegey. Walaalkay baa jiray markaas oo burcadbadeed ahaa. Walaalkay baa u tegay gurigiisa, hooyaday baa ii timaaday, i kaxeysatay. Marka hooyaday waxaa qabay ninay isku qansax yihiin, ma fahamtay?
Haye.
Markaan u tegay hooyaday, aan maalmo la joogay, baa waxaa dhacday maalinkii dambe ninkii baa wuxuu caayay aabahay.
Ninkii hooyada qabay aabbaha cay, maxaa u keenay? Muxuu dhahay markaa?
Haa.
Muxuu dhahay markaa?
Anigu rabay inuu canaanto. Kadibna wuxuu yidhi aabahaa saas saas, wax baas buu sheegay, ma fahamtay?
Haye.
Kadib aniga aabahayga adduunkaan ugu jecelahay. Waa xanaaqay, anna asagii baan u tiriyey, ma fahamtay?
Haye.
Waxaan ku dhahay, Haddaa mar dambe aabahay caysid adoo saas oo reer Qansaxa ah, waan ku dilayaa, cidna isma kaa weydiin doonto.
Haye.
Kadibna intiibuu ka xanaaqay, hooyaday buu u yeeray, uu ii sheegay. Hooyaday way dishay. Waxaa dhacday marka nin shiiq camal ahoo shaydaan ah bay ii geysay hooyaday.
Haye.
Waxaa laygu dhahay waxbaa lagu qur-aan baa lagu saarayaa, islaantii oo eedada ahayd baa ku taagtay, waa lagaa daweynayaa.
Haye.
Kadibna waxbuu iisoo qooshay, dhalooyin baa lagu soo shubay, waxbaa laigu tuftufay, waxbaa la gowracay, dhiig baa la iga dhex gelgeliyey. Gurigaa imaanay, wixii baan cabay.
Acuudu billah, dhiig baad cabtay markaa?
May, waxbaa laysoo wax baasoo dhalo ku jiro ur badan, ma aqaan wuxuu ahaay, buu isoo siiyey ninka.
Haye.
Wixii baan isku ogaadoon liqay, hal hal dhalo ugu horeysaan cabay.
Haye.
Ani waxaa laga dhaadhiciyay in eedaday layga saaray oo waxay igu samaysay.
Haye.
Wixii markaan liqay lugihii baa i bararay.
Haye.
Show waxaasi wuxuu ahaa wax dadka fariisiyo curyaan ka dhiga.
Allahu akbar. Markaa hooyadaa Ruma ayaa rabta markaa inay curyaan kaa dhigto.
Haa.
Markaa hooyada waa tii ku dhashay hadda.
Hooyadii i dhashay oo adduunkan keento, 9 bilood caloosha igu waday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adduunka wax kasta waa ku arkaysaa. Bal ka waran hooyadaadii ku dhashay oo rabta inay adiga curyaan kaa dhigto? Mayna mid subxaanan lahayn. Allahu akbar. Haye.
Marka waxaa dhacday wixii markaan cabay, anigu Ilaahay amarkiisa dadka qaar waxbay dareemaan isla markii, mogtaa, dadna waxuma fahmaan, waa iska dheg weyn.
Haye.
Anigu dadka wax dareema baa ahaa dee, waxaana waan aqaanayo iyo dee hooyaday xaaladaheeda, ma fahanti?
Haye.
Markaasaan waxaan ku iraaday lugihii markay i xanuuneen oo waxeysmeen baa ku yiri, "Hooy, maxaa ka wadaa? Maxaa waxaa igu samaynaysaa? Maxaad ii sixraysaa? Maxaan kaa haleeyey?" Markaasay tiri, "Ma ahan, dhalada kale cab." Dhalada kale damcada inay siiso, ma cabay aan ku dhahayo. Way i dishay, intay i qaawiso dharka iga bixisay. 14 sanaa jiraa markaas. Dharkii intay iga saartay, wadada xirxirtay bay wadada i dhex dhigtay.
Haye.
Maalinkii oo dhan wadada saa ugu xirxirnaa mataqaanaay baa. Markay maqribadii ahayd baa waxaan ku yiri, "Hooy, waa ku baryayaa, waxaa rabtid aan kuu sameynayaa, iga fur xargahan iyo balaayadan aad igu xirxirtay."
Haye.
Haye tiri, waa iga furfurtay. Maxaa la dhahaa, habeenkii sidii bay ku seexanay. Waaga markuu baryay marka inan baa nala deganeed. Guryaha waxay ahaayeen oo ma aragtay sida iskuullada u samaysan.
Haye. Guys, soo dhawaada isu waxyar. Inanta sawirkan aad arkaysaan waa inanta sheekada ka sheekeynaysaa. Dhibaatooyinkii kusoo dhacay oo dhan weli in aanay hore uga sheekeyn bay hoos kasoo bilowday. Qaar waxaa jira hadda cusub oo ku dhacay, sida sawirkan idinka muuqata iyo sida sawirkan oo kale idinka muuqata. Nabaradaas qofbaa u gaadhsiiyey. Markaa inanta waxaa rabtaa inay sheekadeeda idinla wadaagto. Markaa dhammaantiin soo dhawaada. Hal mar like inoo taabta, sheegareeya barnaamijka hal mar. Intiin weli aan sheegarayn, WhatsAppada guruubyada ku jirtaan hal mar please ku wada sheegareeya. Snapchatka storyga haddaad soo saaran kartaan saara, laakiin hal mar inoo sheegareeya. Markaa inantan dhibaato badan baa ku dhacday, hoos bay noga soo bilowday. Waxay nala wadaagaysaa waxaanay weli cid hore la wadaagin. Dadkuna waxay sheekooyinka inoola wadaagaan waa la damqanaa haddaa tiimka nahay. Dadkuna, qofkuna biniaadamka markuu soo maro dhibaato badan, wuxuu jecel yahay dad la damqada. Dad badan baan adduunka helin qof la damqada. Adduunka qof aan weligii helin qof xitaa hagareeya. Hooyada waxaa lagu jecel yahay ilmaha yar inay naxariis tusto. That's why team Adkaatayna qof kasta ugu soo dhiirada inuu inoo imaado oo uu sheekadiisa si nafisa uga sheekeeyo. Marka idinkuna codsi waaye, hal mar like-ta wada saara, inoo sheegareeya guys. Ku soco.
Markaasaa waxaa dhacday inan baa nala deganeed. Guryaha waxay ahaayeen safka ku jiro sida iskuulka camal ah, isdaba yaalla bay ahaayeen gurigaa degneed.
Haye.
Inantii baa waxaan ku iraaday, "Waxaan rabaa taleefon abaayo, lacag iigu shub, inaan aabahay la hadlaan doonaya, meeshaan iga kaxeeyay."
Haye.
Inantii baa taleefonkii ii wacday. Muxuu ahaayey, aabahay baan la hadlay. Waxaan ku yiri, "Aaba, xaaladaas ay haysato, saasaa igu dhacda, lagu way bararsan yihiin, waxaan doonayaa meeshaan inaan ka tago, meelaan tagana ma aqaaniye, bal meel aan tago ii raadi."
Haye.
Adeerkayo magaalada deganaa baa laygu soo xiray.
Haye.
Gurigii ayadoo ka maqan baan dhuuntay. Adeerkay baa ii imaada, waa laiga kaxeeyay, guriga adeerkay baan tegey.
Maasha Allah. Haye.
Qur-aan baa lay saaray, qur-aan baa lay saaray, caadi baa iska noqday, ma fahantay?
Haye.
Kadibna adeerkaysaan ula joogay oon gurigiisa aan u joogay baa waxaa dhacday Maalinka dambe waxaan go'aansaday inaan ka tago magaaladaba.
Haye.
Waxaan soo aaday magaalo madaxa Soomaaliya.
Haye.
Markaas soo aaday waxaa u tegay inanaan ilmo abti ilmo eedanahay.
Si fiican.
Inantii anoo la jooga hooyaday soo maqashay, waa iga daba timaaday.
Haye.
Markaasay igu tiri, "Iraac." Kuma raacayaan ku dhahay.
Haye.
Askarta ii wacday. Askarta markay wacday waxay ku tiraahday, "Inantan waa caasi waalideyn, waxaan doonayaa inay raacdo, way idiidan tahay, hooyadeed baan ahay." Dee waxay tiri, "Halay xiro."
Haye.
Waa lay soo kaxeeyey, xabsigaa la igeeyey.
Haye.
Waa lay xiray. Markii lay xiray aan waxaan dhahay aniga been bay iga sheegaysaa hooyaday, markay yareynba iyadaana tuurtay oo naga tagtay, saasay nagu samaysay, inaan raacana ma doonayo aniga, aabahay ii waca, hadduu idin dhaho ha raacdo waan raacayaa, laakiin haddii kale anigu ma raacayo, ma doonayo inaan raaco.
Haye.
Odaygii nambarkiisi wuu Ilaahay amarkiisi wuu qaban waayey.
Haye.
Gabalkii baa dhacay. Markuu gabalkii dhacay, meeshu waxay ahayd meel cabsi cabsiya oo uskag miirana, ma fahanti?
Si fiican.
Gabadhii ilma abtida ilmeedaha ahayna ii timaado, waxay ugu tiri, "Iska raac moota, kaasoo daba qaadanayna, gaariga kasoo bood markuu dhexda marayo."
Haye.
Hayaan ku dhahay, waa raacay. Markaa raacay, xabsigaa liiga soo da-ay. Bajaaj baa raacnay, bajaaj.
Haye.
Bajaajti markay meel dhexe marayso, jaamjaam la galay, gaarigii kale bajaajkana wuuna daba socday baa waxaa sameeyey meel xoogaa tartiib markay u socoto, mootadii baa intaa ka degay oo cararay baa mootadii kala galay.
Haye.
Mootadii haayaysaa waxaa naga hor imaaday BL maa la dhahaa gaariyaasha, ma aragtay BL ka? BL baa u aqaanaa, ma garanay.
Si fiican. BL iyo waxaa loo yaqaanaa kale ore xasuusiya. Adigu goodhadan BL ka ee xasuusiya, war isu xasuusiya BL ka muxuu ahaa? Kuwan ciidanku wataan askartu.
May, BL waxaa la dhahaa kan la raaco oo afar afarta kun la bixiyo, ma garanayo.
Ma caasi ba?
Suuqa wareegadii.
Ma bas ba?
Haa, kaasaa BL u aqaanaan.
Adkaatay. BL waxaan moodayay kuwan askartu ka haystaan weligeyba.
May, askar ma ahan. BL haadayaa naga hor imaaday BL iyo waxaas.
Okay, waa caasi. Caasi wey, markaa ku soco.
Okay, caasigaas iyo gaariga aa saarnayn baa isgalay.
Haye.
Kadibna gaarigii baa afka ka burburay, meesha shil buu noqday. Hooyaday haadaysaa iga daba timaada, way ugu dhegtay, way qaylisay.
Haye.
Markaasaan ku iri, "Hooyo, waa ku baryayaa, hana ceebeenine, waa ku raacayaa, ha qaylin, aamu."
Haye.
Waan iska raacay hooyaday, gaari bay isaadhay, magaaladii ay joog tuulo yaro ay joogtay bay iga xidhay.
Haye.
Tuuladii markaanu tagnaa waxaa dhacday walaashay iga weyn oo ma aragtay nin qabay oo uur leh oo wiilna wadatabay soo kaxaysatay oo guriga u dhex joogtay.
Haye.
Markaasay walaashay igu tiri, "Naa maxaa hooyadaa uga cararaysaa? Wax habaaran baa tahay oo caasi waalideyn, anaa dhaqan xuntaa." Ku yidhahda, "Maxaa kaa gala adiga?" Taleefonkii aawaday hooyada iga qaaday, gurigii baa iska joogay, waan iska sasaba. Waxaan ku yiri, "Hooyo, taleefonkaygii isii, meelna ma tegayo." Way isiisay taleefonkaygii. Meeshii saan u joognay hooyaday way baxday. Waxay samaysay waagi markuu baryay nin baa guriga yimaada horta.
Adkaatay, nin baa yimid.
Ha.
Haye.
Ninkii markuu soo galay bay tiri, "Fariista, qur-aan buu idin saarayaay."
Haye.
Markaasaan ku iri, "Qur-aanka maxaan halka saarayaayo qabnaa?"
Haye.
Walaashii baa soo booday, subax walbuu isaaraay, soo fadhiisay tiri, "War waxaan ku idhahda bahal saaxirka albaabka nooga bax, qur-aan layni yaa qur-aanka kuu dirsaday?"
Adkaatay. Haye.
Ninkii kelmad imuu oran, wuu iska baxay.
Haye.
Hooyaday baa igu tiri, "Maxaa shiiqa saa u tiriyo?" Markaasaan ku yidhi, "Shiiq ma aha, anuu midad kale miyaan xanuunsanaya? Ma qur-aan baa ku weydiistay? Miyaad igala tashatay? Maxaad iigu keenaysaa? Ma doonayaan," ku yidhi, qur-aan haddaa u baahana anaa kuu sheegaya, markaas kadib isaar.
Haye.
Walaashay baa marka wareystay.
Haye.
Waxaan ku dhaha, "Walaalay, meeshaan maxaad ka qabanaysaa? Way kasoo doontay aawo reerkaagii iyo dee noloshii aad samaysatay?"
Si fiican.
Waxay tiri, "Hooyaa ii timaado igu tiri ina keen, hooyaan soo raacay."
Haye.
Ninkaagi maku faraxsanaa baa ku idhi inaan soo raacday. Maya, wuxuu dhahay hooya xaggeed u wadanaysaayo? Dee inanta waatan xaamilada ahoo uurka lehe, ha iska joogta, iska daa.
Si fiican.
Waxay tiri, "Maya," bay tiri hooyo, sidii waa usoo raacay. Marka gabadha walaashay xoogaa waa iga qalbi fiicneed.
Haye.
Oo yacni hooyaday waa u jilicsaneed, ma fahmaysaa?
Haye.
Markaasaa ku iraahdo okay. Maalinka dambe baa waxaa dhacday, aniga islaan ayeeyaday baa jirto magaaladaas deganeed. Islaanaan diris ahayn baa u tegi, waxaa ku dhahay ayeeyaday baan rabaa gurigeeda inaa isoo tustaan, ma isoo tusi kadhaan? Markaasay igu tiri waqtiga saas iyo saasa markii hooyadaa baxdo noo kaale, annagaa ku geynayna. Hooyaday may ogoleen inaa.